Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, oo ay hareero fadhiyaan madaxda wasaaradda waxbarashada, ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay natiijada imtixaanaadka shahaadiga ee dalka ee dugsiyada hoose, dhexe iyo weliba sidoo kale dugsiyada sare. Ugu horeyn, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Mudane Daa'uud Axmed Faarax, ayaa ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray imtixaanaadkii shahaadiga ee dhowaan ka qabsoomay guud ahaan dalka. Waxaanu si rasmiya ugu dhawaaqay guud ahaan ardayda ku soo baxday imtixaanaadkaasi iyo weliba sidoo kale ardaydii dhacday.
Ma sheegi doono maanta waxa la yidhaahdo top 10. Arrintaa sidaad la socotaane hore aanu saxaafadda wasaaradda waxbarashada ugu sheegtay. Maanta waxaynu sheegaynaa waxa weeye intii uu Yuusuf halkaa ka sheegay madaxa dugsiyada sare iyo in yaroon ku dari doono oo ah gobollada top 10-kii. Markaa waxaynu ku bedelnay inaynu waataynu barnaamijka hore sharaxaadiisa u gallay. Markaa waxa weeye iskuul waliba wuxuu ardaydiisa ayuu dee top 10-kiisa iyo oo isaga iskuulkiisa ah ardayga ugu sarreeyey, iskuul waliba isagaa isqiimayn doono markaa oo ardaydiisa sheegaysa. Laakiin wax cid sheegan karto oo sheegi karto ama odhan karta dalkii anaa u sarreeyey ama dalkii iskuul hebel baa u sarreeyey bataatanba ma jirto. Waxaan soo imika waxaan ku dhawaaqaynaa markaa dugsiyadii dhexe dalka tirada ardayda u fadhiisatay waxay ahaayeen, waa gobol gobol baan u sheegaynaa. Gobolka Awdal waxa u fadhiistay 2223 arday, waxa gudbay 1867 arday, waxa dhacay 331 arday, waxa aan gelin 25 arday. Maroodi Jeex oo populationka ardayda marka la eego dalka ka noqonaya 65% ugu yaraan. Halkaa marka waxaad ka garan kartaa shar iyo khayrba iyadaa u badnaanaysa ayaa dee halkaa aad ka fahmaysaa, because inta goboloo kaleo dhan oo la isku daray ayay la baaxa tahay ama weliba ka badantahay, wax dheer tahay. Marka tirada u fadhiisatay Maroodi Jeex oo dee waa caasimadii dalka oo cid ka maqani ma jirto, waxa aan gelin 77 arday. Waxay noqonaysaa markaa wuxuu noqonayaa marka la isku wada daro ardayda halkii la doonayay aan gaadhin 7%. Iyaduna waxa weye 7% arday ayay noqonaysaa ardayda dhacday. Daad Madheedh 37 arday bay ahaayeen, 36 baa baaskareeyey, wax dhacay ma jiro, arday baa ka maqnaa imtixaanka aan gelin. Gabiley 562 arday baa u fadhiistay, 530 baa gudbay, 30 baa dhacay, labaa habsan ahaa. Hawd 29 arday bay ahaayeen, 29-ku way gudbeen, wax ka maqnaa ma jirin. Maroodi Jeex 3914 arday ayaa imtixaanka u fadhiistay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Mudane Axmed Abakar, ayaa isaguna geestiisa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey.
Dadaalkaa faraha badan xafiiska qaranku sameeyey runtii qaranka oo dhan bay sumcad u tahay. Waxaad la socotaan sanadkan imtixaanadii jaarka, waddamada jaarka oo dhan, xafiiska imtixaanaadka shaqaalihiisu iyagoo runtii aan mushaar fara badanna qaadanin, haddana hufnaanta ay sameeyeen iyo dadaalka ay sameeyeen iyo xilkasnimada ay sameeyeen, waxaa idii caddaynayaa waxaa ku jira ardayda imtixaanka gelaysa mas-uuliyiin wasaaradda ka mid ah carruurtoodii baa ku jira, mas-uuliyiin xafiiska imtixaanaadka ka mid ah ku jira. Ninna ma oga saaka halkaan fadhina xataa ardaygiisu wuxuu keenay ma oga. Iminka marka la qaybiyo natiijada ayun baa la ogaanayaa. Taasu markaa waxay sheegaysaa imtixaanadeena runtii inay yihiin imtixaano markaa very secure.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo isaguna geestiisa halkaa ka hadlay ayaa hambeliyey dhammaan ardaydii u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga ee dalka.
Imikana waxa weeyaan kii dadaalay nin walba natiijadiisa halkaaba ka soo baxday, waa man jadda wajada. Marka waxa weeyaan ardayga baaskareeyey amba gudbay dee hawl badan baa sugaysa isaga qudhiisa, secondary baa sugaya, qaar qaar jaamacadaa sugaya, mid walba waa inuu imtixaankaa ku gelaya kaa kale u soo diyaar garooba.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland oo isaguna geestiisa halkaa ka hadlay ayaa hambeliyey ardaydii u fadhiisatay imtixaanaadka, isagoona sidoo kale hambeliyey guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo dhammaan howlwadeennada xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland.
Marka ugu horeysa waxaan hambalyaynayaa ardayda imtixaanadan qaadatay ee gudubtay iyo kuwa isku dayeyba waan hambalyaynayaa. Waxaan hambalyaynayaa oo kale waalidiintii carruurtaasi u soo dadaashay Ee gaadhsiisay inay imtixaanada qaataan. Waxa ammaan leh fara badan xafiiskan imtixaanada oo intuu jirayba sanad walba sanadka ka dambeeya hore u sii kaca oo shaqadu qabanayo, howluhu qabanaya ay hore u sii maraan.
Waxaa sanadkan xusud mudan inaan la sheegin ardayda gashay top 10-ka, balse guud ahaan la sheegay ardayda u soo baxday imtixaanaadkii shahaadiga ee dalka ee dugsiyada hoose dhexe iyo weliba sidoo kale dugsiyada sare. Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.